Qofka aad u jeeddaan waa Abwaan Liibaan Waddani oo ka mid ah hal abuurada Soomaaliyeed. Allah uu naxariisto, wuxuu ka mid noqday dadkii maanta ku dhintay qaraxii cuslaa ee ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay isgoyska Sayidka ee Muqdisho. Sidoo kale waxa uu ahaa halyey geesi ah oo difaacayay dadkiisa, wuxuuna ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka. Ka hor intuusan geeriyoon, waxaa laga hayaa gabaygan oo Alla kaga baryayo inuu qaatumada noo wanaajiyo.
Naftu waa ammaanoo dhabtii waa mid geed suraane, marbaa saacu kugu yeerayaa malahan randhiishe. Qaatumadaal u meel habboon nagu meel mariyo mawlow, Allahayow adigu marinka noo suug.
Geeridiisu waxay noqotay mid naxdin badan. Wuxuu ahaa hal abuure, geesi difaacayay dalkiisa iyo dadkiisa, abwaan aad loo jeclaa oo dhallinyaro ah, balse maanta dadkii ku shahiiday qaraxii Sayidka ka dhacay ayuu ka mid noqday. Allah u naxariistay Abwaan Liibaan Waddani. Muuqaalkeenna ayaan idinkugu soo gudbin doonnaa, balse marka hore intaan guda gelin waxaan ka codsanay lagsarta muuqaalkan si saaxiibo badan uu gaaro, sidoo kale inuuna duceey Abwaan Liibaan Waddani, sina shargale muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada kale. Qofkaad ujeeddaan waa Liibaan oo ku magaca dheer Waddani, waa geesi qaran oo ka mid ah ciidamada xoogga dalka. Maanta wuxuu ka mid noqday dadkii ku dhintay qaraxii ka dhacay isgoyska Sayidka ee Muqdisho. Qaraxaasi waxa uu ahaa mid ismiidaamin ah, wuxuuna Abwaan Liibaan Waddani ka mid noqday dadkii halkaasi ku dhintay. Af iyo adinba ayuu ula dagaalamay Al-Shabaab, balse maanta wakhtigiisa ayaa halkaasi ku ekaa. Qadarta ayaana ahayd inuu halkaasi ka mid noqdo dadkii ku dhintay. Dad 10 ruux ku dhow ayaa ku geeriyooday qaraxii maanta ka dhacay isgoyska Sayidka. Tira intaasi ka badanna waa ay ku dhaawacmeen. Liibaan Waddani, Allah u naxariistee, waxyaabaha aadka loogu yaqaano waxaa ka mid ah inuu tiriyey gabayo guubaaba ah, kuwa hoga tusaaleyn ah. Sidoo kale wuxuu aad ugu wanaagsanaa dhanka dhaantada. Sidoo kale waxa uu ahaa fannaan heesaha qaada, hal abuure dhammaystiran ayuu ahaa. Dhinaca kale ciidanka xoogga dalka ayuu ka mid ahaa. Labada dhinacba waa uu ku hoolanaa Liibaan Waddani, Allah u naxariisto, in uu afka ku guubaabiyo dadka, gacanna uu kula dagaalamo Al-Shabaab. Balse maanta wadkiisa ayaa galay oo qarxii ismiidaaminta ahaa oo dagaalamo ka tirsan Al-Shabaab uu isku qarxiyey goob maqaayada oo la yidhaahdo Bulsho oo ku tala isgoyska Sayidka ayuu ku geeriyooday Liibaan Waddani. Dad dhallinyaraha ayaa u badnaa dadkii halkaasi ku dhintay maanta. Waa dhacdo xanuun badan. Muddooyinkii ugu dambeeyey qaraxyadii dhacayey dadkii ku dhimanayay dhallinyaro ayaa u badnaa. Qaraxyadii ka dhacay Beledweyne, Buulo Burte iyo sidoo kale kii maanta ka dhacay Muqdisho wayna u siman yihiin askar iyo sidoo kale dad shacaba markii la eego dadka qaraxyada ku dhimanaya. Al-Shabaab muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay kordhiyeen qaraxyada ay ka fulinayaan magaalooyinka qaar. Maalmo isxigxigay iskuna dhowaa ayay ahayd markii qaraxyo ay ka kala dhaceen goob u dhow Dhuusamareeb, Buulo Burde, Beledweyne iyo sidoo kale kii maanta ka dhacay Muqdisho. Sidoo kale qaraxyo kale ayaa jiray, kaasi uu ka mid ahaa kii ka dhacay deegaanka Laasagacmi la yidhaahdo ee gobolka Mudug oo lala damacsanaa in lagu dilo madaxweyne Qoorqoor. Waa ay sii kordhayaan qaraxyada. Sidoo kale waxaa socda qorshaha wejiga labaad ee dagaalka dhanka Al-Shabaab.